Ani cunugayga asaga gacantiisu ku dhintay because ani waa qarinaye. Asagaa maanta in ani sheegay igu kalifay because prankigayga waa iska sii waday sifaan asaga ugu dheela.
Waa lama aragtii iyo laba maqashii Rasmi Rays oo tiri ninkii aniga qabee Farxaan ayaa ilmihii iga soo tuuray, jaranjarna iga tuuray. Raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday.
Xumaana igu bedeshay. Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa? Miis weydisay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa lama arag iyo lama maqal tiyo nakhnakheed iyo qabshax qabshaxdeedu wata Rasmi Rays oo barnaamij ay samaysay oo ay ku sheegtay inuu prank-i ahaa, xaaladii dhinac kale isu rogtay, dagaal holman baa. Laakiin waxaanu leenahay, war dadka, war ha laysu turo oo gabdhaha ha loo turo oo gabdhaha saayaa lagu tacadiin. Rasmi Rays oo afka furatay oo maanta Iidaale iyo moodu mooday waxaa ka dhacaysa baa daboolyara dhacaya, waxa ugu yara dhacaya waa daboolyara. Bal barnaamijka la dhegeysta, ila inanta ba iyo hog baa ku dhacay, warba ma haysaan. Sii share garee barnaamijkaas hadduu soo gara, channelka subscribe saar, furo gamreeg, soo noqoto qofka ugu horeeya. Rasmi Rays ay ku soo.
Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube kasoo geliy. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa ka jira?" Ha, waa run baan ku dhahay, waan dhalay, because wax lagu dheelo wuu istaahilaa. Ninka ragga eh ee xaaskiisu dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo mehe, in si baloon camal loo haraantiyo wuu istaahilaa. Okay, ani shalay wanaaga aa kugu sameeyey waa arki weyse, brother, xumaana igu bedeshay.
Walle xaajadii xumaatay oo xanaaq buu xaalku jooga. Wanaaggii iyo qabshax qabshaxdii iyo naqnaqaynu ku wada joognay ma fahmi weyda bay tiri, laakiin malaa duni aakhir samaan baa la joogaayo. Wiil iyo gabadhaba hadday isguursadaan, qoysaska iyo reeraha iyo gobonimada iyo dhaqanka wuxuu ku jiray gabadh iyo wiilku haddii ay kala tagaan, dadku isma dabadabaysan jirin, layskuma wareegi jirin, social mediana laysma soo dhigi jirin. Laakiin maanta wallaahi bun la iska cafin maayo. Intaa in leeg haddaad magaranaysaa ay arrimahaas wax khaldamaan, dibaddaa lagu soo dhigaya. Laakiin social mediaha laftirkiisu waxna waa khaldan, waxna waa fududeeyey, oo dad badanoo hadda la dhibaataynayo ama gabadh la kufsan lahaa hadday mobilkeeda la soo baxdo, ama boolis cusuriya hadduu ku helo, ama qof cusuriya hadduu ku helo, haddaad mobilkaaga la soo baxdo, waxaa laga yaaba inuu dib kaaga istaago. Waa caddayn iyo markhaati. Laakiin wixii hoos jiray yaa in dibadda laysku soo dhigo oo laysa sii dabagalo waxa aada u foolxun. Ya maalin walba gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa ma daawan karna, daaradii ku duntay.
Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa? Miis weydisay?
Waa waray, ilmahaadaaba dilayba. Taa waxaa la arki jiray aabe ninku marka gabadhiisu uur yeelato oo uur u yeelato, ragguso kuwii hor ordi jiray maaha: ha qaadin, ha fiirin, ha istaagin, wax culays iska ilaali, ha soconin. Raggu saasay oran jireen. Waxaa soo baxay hadda rag marka ay isku xanaaqaan beerka ka laadayaan. Cunugii aada moodid baa kuryeeg bacdaan baa dibadda usoo booday. Waaba dhaqan cusub oo hadda soo baxay in gabadha uurka ragga waaba ilaashan jireen, laakiin hadda in uurka laga soo tuuraba daari kugu dunta baan leenahay kaa dega weyne.
Okay, waxaa jira dad aan weydiiyey, dad u dhadhow arrintaasaa iga dagaandegi weysay. Dad baan weydiiyey, dadkaasoo ayada u dhow, oo igu yiri arrinta waa been. Baraa dadka aa weydiinaysid adii ayaga isku mida ani agteyda ka tihiin. I don't care. Naag naag warkeed qaadatana ma ihi, naag dad weji kalena ma ihi. Yani alxamdulilah, always rasmi aniga rasmi.
Intaasna waa wadhi gabdhaha eegay. Laakiin barnaamijkan wuxuu ku bilowday gabadhan inay samaysay prank, inay leedahay uur baan leeyahay, wax noocaasa. Kadibna ninkaa dhalinyada ee fanaanka ah iyada qabi jiray uu soo waco, yiri, "Naahde afarta qablo bala kaaga timi, ma ilmaha aan leeyahay baad macnaha dilmay." Waladan maxaa ka hadlaysa? Suudigii adigu naga soo tuuray. Barnaamijkii marka gabadhan iyo wiilkana ku wada hadlayeen ayaa ninkan intuu duubay ayuu social media soo dhex dhigay. Sababtaas inantani u hadlaysaa. Marka waxyaalihii privateka ahaa ee sirta ahaa ee waxaweye khaaska ahaa ee waxaweye labada qof ka dhexeeyey ee ku wada hadlayeen in social mediaha lasoo dhigo Arrintaas waa arrin khalad ah, waana arrinta keentay gabadhani hadda inay wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ogeyn oo dadku aanay ogeyn iyo dhibaato hore u haysatay inay ka sheekayso. Maxayse tahay laakiin dhaqan xumadani gabadh aad qabi jirta ama gabadh aad qabtid intaad la hadashid, telefoonka la hadashid, annagu maxaanu nahay? Macnaha dadka social media jooga eegey, maxay tahay waxay kusoo kordhinaysaa? Oo waxaa arkaysaa qof intuu halkaa soo fadhiisto wuxuu ka sheekeynaya faamilkiisii, xaaskiisii, ama gabadh ka sheekeynaysa ninkeedii, maalintay isbarteen, maalintay isdhunkadeen. Maxaa annaga esh qiyaas esh, maxaa annaga naga khuseeya dadka Soomaaliyeed aad la wadaagaysaan dadkan? Qofkan aad leedahay intaad soo dhinac fadhido, qofkana tiir kaa baxay maahe. Qofkan waa kala tegi kartaan, wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, si kale u kala tegi kartaan. Adduun baa la joogaa, jannadii laguma noola muuqta. Qof intaad soo dhinac fadhiisay hadda maalinta heblaayaan aragnay, halkaasaan isku dhunkanay, halkaasaan isku salaamnay, halkaasaan iska eegnay, saasaan noloshii bareefadkiina ahaa oy nolosha guryihiina ah. War social media weliba dadka qoysaska ah, xaasaska ah, khalad bay ka fahmeen. Dadka qaarkood khalad bay ka fahmeen wixii sirta ku ahaa. Bal hadda gabadhan waxay ka cabanaysaa oo xanaaqan iyo dhibaatadan keenay iyo in ilmaha laga soo tuuray inay ka sheekayso. Ninkii iyada qabay baa sabab u ah. Ba iyo hoog bay ka warramaysaa iyo wuxuu ku dhacay oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed ogeyn. Bal hadda eegi, doraad waxaan arkayay laba naagood oo midna kaamira duubaysa, laba naagood oo kale nin alwaax la dhacaya. Haddii ninkaas intuu alwaaxa ka qaado naagaha madaxa kala dhaco oo uu dilo, inta halkaa soo fadhiisanaan dhihi lahayn nin baa laba saddex gabdhood dilay, eed baan waxay ka saarnay. Waxyaalaha marka khaaska ah oo waxa weeye khusuuska oo reeraha iyo faamilka ka dhex dhaca social media in la keena maaha. Khaasatan ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya ee dhaqankan leh ee ku kalifay gabadha xataa in hadda social media soo fadhiiso oy ka waranto ba iyo hooggii aad ku samaysay gabadhan. Wax badso, wax been bay dhashaa baa Soomaalidu.
Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay. Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay, "Maxaa ka jira arrinka uurka ah?" Waxaa ku dhahay, "Waa sax." Wuxuu igu yiri, "Maxaa hooyadaa ugu sheegi weysa?" Hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyadii uma sheegin. Ani maxaa message igu soo dirweysa? Qofka qumana message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aaba mistaashid. I know you, bro.
Waa la isbartay. Labada qof hadday mar gogol wadaagaan, ceebtana alla haasturo. Hugu kugu gubay haddaa maqashid, hugu kugu olol haddaa maqashid, yaa waa gabadhaada kaa warranta iyo gabadhaadu aad ka warrantid. Lianna waxaan wax caadiya maaha, wax aan dadka kale aanay wadaagin oo waxa weye madaa kale aabbaha iyo hooyadaa ku dhalay wax aanan la wadaagin. Haddaba labadii ku dhalay, hooyadii hoosteeda lagaa soo qaaday ee xundhurta laga jaray, wax aadan la wadaagin baad gabadhaada la wadaagaysa. Gabadhuna sidoo kale wax aanay aabaheed iyo hooyadeed la wadaagin ayay ninkeeda la wadaagaysa. Hugu kugu olol haddaa maqashin marka waa gabadhaadu kaa warrantay. Gabadhuna waxay dhimatay oo ay nolosha nacdaa markay ninkeedu ka warramo. Waxyaalaha ugu badan ee social media ka dhacay ee ummadda dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradu samaynayaanna, tanaa kow iyo laba ka waa noocan oo miran.
Ma tihid wax aabbo la dhaho. Haddaa istaashid aabbo kan Jabuuti kuu jooga dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faana. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, "Brother, wiila ii jooga." Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday yacni inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh, ilmihii runta ka horreeyey ee Jabuuti joogay maa biilatid?
Ha bahashu mar haddii gacan lagu qaadaan kuri, Ilaahay baa ku dhaartay, karkarka weydaranaysaa. Waxaasoo dhibaataana ninkaas isagaa keenay. Gabadhaas prank-i bay samaynaysay, wuu garaacay. Waxay tiri, waxaan sheegaysa waa iska kaftamayo de, maxaan kaaga sheegayaa de, magaranaysa eegi waad og tahay. Wax allaale waxay ku wada hadleen buu social media lasoo fadhiistay, codkii uu shiday. Soomaaliya markhaati ka ahaada, maaniga gardaran mise gabadhaas iyadaa gardaran? Iyadoona ba iyo hoog ugu sameeyey o dhan bay sheegtay. Anaguna maxkamadaanu saaraynaa, kaarahana la jeesinaya nin gabadh Soomaaliyeed sidaa u galay oo xumeeyey. Waduu soo istaajiyey bay tiri, anigoo intuu ilmaha iga soo jarjara iga soo tuuray, weliba daariha ku tuntay buu yiri, naa hinaa dubay dabar nafsak baa nin laga hayaa, halkan waa Boorama buu yiri, lay dhacag adeer istaanka ka fuul gaari. Dee waad ogeedeen Rasmareys iyadoo magaraysaa Boorama kasoo baxday, Hargeysa timi oo Hargeysa kasoo duushay oo Nairobi kasoo degtay oo magaranaysa gabadhu iska ilgo'san tahay.
Noloshaada adoo magac cunugaaga sheegaysid laguma arkin. Aniga aa i qabtay sanad iyo bilooyin aan noloshayda kaa maqlin. Mar aan kugu arka Hargeysa adoo, maxaa la dhihi jiray, beenta sheegayso, dadka reer Hargeysa kusoo sheegeen, Wixii gurigaas uu ku burburin waxaa uu sababaa been. Markaa laga helo ku dheelaayena ma ahan in aan qofka biniaadanka maalin walba ku dheeli jiray. Before saan ugu wanaagsana qof walba wuu ogyahay. Rasmi ninkeeda lagugu wici jiray because waxa ani keensadeed wanaagayga qof walba arki jirtay.
Rasmi ninkeeda lagugu yeeri jiray bay tiri, calashaan caan caan dhalay baan kaa dhigay bay leedahay.
Cid ku taqaantana ma laha before Rasmi. Been maa laisku sheegaa mise runa laisku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay jisaar naarow galaa jisaaraa tahay adig. Gabadhii walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Waxaan u xiri waayay waxay ahayd asaga dartiis. Markaa arka asagoo isoo wacayaa dhahay, "Oh my God, ninka shalay ilmaha kaa soo rido, ku dilo, jaraanjarta kaa tuuray, maaba kusoo wacanaya." Rasmi point haystaa, ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay gabadha inuu jarajaro kasoo tuuray ama kasoo tuuray ilmihii aashalay adigu dishay bay hadda dib u raadinaysaa. Ta kale, inta yarada dumarkan oo ku jirtaa, ruwa baa ka maamahay arrintaa, ruwa baa ka maamahay ya xoolaha haddaan ka aqaan xoolaha maqlay. Dumarku iska markay yar xanaaqaan iska caadi midhaha. Muxuu ahaa? Maalintaan guursaday baa nin ka dhigay. Waa runtood. Nin kasta oo xariif iska dhiga oo garanaysaa, nin magaraysaa eeg qabshax qabshaxdiisu iyo hambarkiisa laga yaabo, gabadhun baa ka dambaysa. Intaa waa ku taageersana.
Waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelayo. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay aa YouTube kala soo fariisatana, anaa hadda kule wax lagu dheelo waa istahashaa, waana kugu dheelayo. Ma fahante? Cunug aada hooyadiis ka warqabin si asaga uga warqabaysaa? Brother, ma laisku dheelaa? Runta maa laga hadlaa mise ciyaara la wadaa? Cunug aa hooyadiis ka warqabi weyse, ma aniga ma cunuga ka warqabay, hooyadiisa ka warqabaysa. Ilmaha waxaa ka horeeya hooyadii aabaha.
Arrintaas waa muhiim. Awey gabadha haddii aadan de hooyadii dhashay ilmaha aad ka warqabin oo qabshax qabshaxdeeda iyo khalkhalkeeda meel saarin, taadeer ilmahana kuguma fadhiyaan. Inta badan de waa aragtay hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha ayaa korsada. Raggu inta badan marka ay gabadha furaan ilmahana waa furaan. Waxaa moodaa automatic ilmahana u furaya. Dee waa ceebteeda inta iyada inaanu magaraysaa diidno maaha. Waa dhaqan ragga Soomaaliyeed inta badan ay u badan yihiin. Mid mid Ilaahay u naxariistay oo wax fahmaya ama dadkii hore kasoo haray ama caqli dadka hore ku jiro ama magaraysaa nin diintu biyo dhigtay waa jiraa. Laakiin intayada badan gabadha markaanu furno, ilmuhuna automatic dalqada hooyadii la siiyey buu raacaa. Ma biisho, ma dabagalo, iskuulkiisa ma eego, caafimaadkiisa kama warhayo. Waa iska dhaqan cusub oo sanadihii burburkii soo baxay. Waa iyadoo raggu saa ma ahaan jirin, raggu rag bay ahaan jirin. Laakiin hadda ragga jooga oo iska xaaladaydu ma fadhido, naloo dulqaato.
Ani cunugayga asaga gacantiisu ku dhintay because ani waa qarinaye. Asagaa maanta in ani sheegay igu kalife because prankigayga waa iska sii waday sifaan asaga ugu dheela. Teeda kale, inuu doqon yahay, inuu aqli qaban kala garan waayo. Cunuga uu ani jaraanjar iga tuuray, aan dhiig baxay Hargeysa, aan 20 days ku dhiig baxay, uu maqlaayay, uuna isoo raadinin Hargeysa dhexdeeda oo aan soo tago Nairobi imaado, gabadhii ma dhimata, ma nooshahay, cunuga ma ku jiraa, uuna dhihin.
Wallahi waa arrin xanuun badan, arrin xanuun badan bay gabadhu ka sheekeynayso. Tuu dilay oo jarajaro kasoo tuuray oo ilmihii kasoo tuuray buu yiri lay dhacabnayaa, waana dib iga soo dawactay in bilaada iska qayr mas-uulnimo.
Ayuu intuu isoo wuxuu igu dhahoyaa, "Maxaa iigu sheegi weyse inaa ii dhashay?" Ma fahanteen? Qof walbana wuu idareemi karaa ani meeshaa ka kululahay mise aan wax ka dareemayo. Nin shalay intaa guursata isagoo shilna haysanin, aad wadankaagii, dadkaagii, gurigaaga intaa uga tagtay, wax walba noloshaada aa baylaysay, aa raacdood la guurtay, abaalkaaga ka dhigo inuu dabada haraanti kaa geliyo, cuniga kaa soo rido, telefoonka kaa qaato, kaa jijibiyo, shilinka gacanta ku haysana uu kaa faramaroojiyo, kaas nin mala dhihi karaa?
Kada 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 kada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaas waa xukuman yahay, xukun baa dhagaha loo suur lahaa. Gabadhaa niyo sida umaad gelin gabadhaa xaaskaaga ah oo macnaha gabadhaada ahaan jirtay oo sidaa u gashay oo intaas dee magaranaysahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintaas waxa weeye dalkoodu dowlad rasmiga ee ka jirta maanta ummadda Soomaaliya dowlad adag lahaan lahayd, maxkamad baa lagu saari lahaa, shareecadda Islaamka lagu horgeyn lahaa, waajibaadkaagana lagu marsiin lahaa.
Waxaa intaas dhan aan u qarinayan waxay tahay inaan ahay naag iska adag oo tarbiya lagu soo koriyo, oon wax walbana qarin karo. Ani igu soo gudboon soo waco, igu calaacalay. Markaa igu calaacashay, ani waayaa waxaas dhahay, "Cuniga maxaa ka qaldan? Muu riyoonaya mise haddaa lasoo haya? Cunugan soomaha kii jaraanjarta kaa tuuray? Cunugan soomaha kii ku dilay? Cunugan soomaha kii telefoonkaada kaa qaatay?"
War gabadha wax badan bay qarinaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta Hargeysa mar uu Boorama gabadhan maalmo dhexaasoo dee sanadka hore la wadwaday arrintan ummadda dadka Soomaaliyeed oo dhan, dee dadka fanaaniinta ama dadka caanka isguurguursada arrimahooda inta badan social media waa iska yaalay, ma garanaysaa? Marka way jirtay mar Boorame isu raaceen oo xaaladdu waxyaala badan laga sheegayo, inkastoo aan anigu dhiib lagu sii dabagelin, laakiin dee dhibaatadan iyo waxaana jiraan dee ummadda dhan baa wada maqlaysay. Laakiin waxaan digada ah iyo dambaska jarajaro la iska tuurayo, ilmo la iska soo ridayo iyo ba iyo hooggan iyo balanbalkan gabadha ku dhacay, gabadha waxaa laamiyo maxay isla madoobeynaysaa? Showa gabadh waa gabadh beerka laga laaday daari kugu duntay.
Cunugan soomaha kii boostaajyada Boorama inta ku keena dhahay meesha aadi kartid aad adigoo dhiig bixaysid oo oynaysid kasoo tagtay, wejigii idin dhexyaalo muxuu yahay?
Istaanka Boorame istaajiyay batay hinaa Boorame dabar nafsa meesha dantida anigoo ilmihii iga soo dilay. Gabadhaa magteedii waa lagu leeyahay ninkaa, gabadhaa magteedii waa lagu leeyahay ninkaa. In maxkamadda soo taagaa oo waxa weye waajibaadkiisa la mariya. Gabadh reera dhaleen oo lagu siiyey oo lagula xiday oo lagu sharfay, ma intaad halkaa ka meeshay joogtay iyo ehelkeed iyo faamilkeed iyo hooyadeed joogay intaad ka kaxaystay Soomaaliya, magaraysaa, gobolka ugu dambeeya, qolada ugu dambeeya mid kamid a intaad geysay, naasaha ka garaacday oo jaranjaro ka tuurtay ya markaasaad weliba codkeedii haddana intaad duubtay, gabadhaadii kula hadlaysay intaad codkeedii duubtay, Facebook waxaa lasoo fadhiistay YouTube-ka wala dadka Soomaaliyeed oo maanaha gar daran mise iyadaa iga gar daran. War nimankan gabdhaha la tirsanaya maxaa ahayn? Anugu garan maayo. Weliba gabadhaad qabtay oo xaaskaaga ahayd oo magaraysaa nolol aa wadaagteen khara ku soco.
Haddaa mar dambe aniga afaare ani aan leey kasoo hadashid, inta waxood igu samaysa oon telefoonkayga ku jiro ayaan soo bandhigayaa. Maanta waa awooday jugta ay jirkayga u geysatay in aan soo dhigo social media. Magacaaga in la waayo waan awooda oo dhibkaa ii geysataan Soomaali Maxmed.
Kada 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 inaad yar waxbaa lagu soo bandhigin, waxba aa soo bandhigin. Intaa xaaladda ha lagu dejiyo. Ninkaasna waa khaldan yahay, cod inuu kaa dubana ma ahayn oo social media soo dhigo oo ummadda la wadaago. Adiguna intaa haddeer sheegtay, dee kollay sheegtay ummaddii oo dhan, waxa weeye ninkaasi inuu magaraysaa daalin yaho dhibaato ku geystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u caddaysa. Annaguna waa kuu hilinaynaa. Gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa maba arki karnaba, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba annagu gabadha Soomaaliyeed baan ula jirnaaba. Maxaaba hadalkeena, maxaaba lagu murmayaaba dee haddaanay kooco ahayn, haddaanay kooco ahayn mid afarta qabla balanka ka timi oo diinta Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed weerar ku ah, haddaanay ahayn, annaga gabadh soo oyda oo nin ka soo oyda, annagu gar iyo gardarraba ninkaan burka saarayna. Ilaahay baa nale. Hadduu khaldan yahayna dee khaladkiisa saasuu ku qaadanaya, burkaasaa la tegaya. Haddaanu khaldanayna dee cafallaahu camaa salaf, gabadh buu kasoo oysiiyey. Ya berigoyn baa la yihahdaa, berigoyn. Ninkaanu burka saarno oonu burka la dhacno, hadduu yidhahdo war anu khaladka ma yeelin, berigoyn baa la yihahdaa, sababtoo ah gabadh baa oyday, gabadh baa oyday. Gabadhi hadday oydana adeer xaalku intaa waa ka tagaa. Raggii hore wallaahi gabadha markay oydo iyaga wax ismoodi jireen, kuway usoo ooyeysa ismoodi jireen mid ka oysa, iyagaa bakoorada isku boobi jiray. Calashaan qiimaha gabdhuhu waxa weye ummadda soo ragga Soomaaliyeed ka lahaayeen iyo dhaqankeena uu kala yihi, fahmaysa? Warshadayna dhammayd wey, naxariis wey, waa wax meel aynu ku nafisno wey, waa meel aynu ku raaxaysano wey, waa meel kuleylka aynu iskaga dejino wey, waa meel inoo helan wey, waa warshad inoo shaqaynaysa. Marna innaga inaga shaqaynayaan horumarkeenna, magaraysahay, qabshaqabshaxdeenna, daaltirideenna, masaajkeenna, cunto karinteenna, marna ubadkeennii bay ka shaqaynayaan oo ubadkii dhalayaan oo korinayaan oo tarbiyadeynayaan oo khalkhal. Marka adeer ninka gabadh ka soo oysay haddii burka lagu saaro, laa shukra calaa waajib wey. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaa ka aftax buudhay barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka idin leh rasmaraysa adiguna shaydaanka iska naar. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Dee Ramadaantina waa soo dhowday, Ramadaan kariim baad leeyahay. Waxaa waa sii qadimanaya. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.